Bismillah, asalaamu calaykum walaalayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago markii aan doonayo inaan barto luqadda Englishka iyo Carabiga ah taladii ugu fiicneyd ee aan maqlay. Isla markaana sidoo kale waxaan doonayaa inaan halkan kusoo gudbiyo talooyin xagga barashada luqadda ah, ama ha ahaato English ama ha ahaato Carabi, tii hadba aad doonaysa inaad barato, qaabka ugu fiican ee luqad loo barto ayaan doonayaa maanta inaan idinla wadaago. Walaalayaal, markii aan wadankan imid aniga ma aqoonin English iyo Carabi midna. Labada luqadoodba waxaan ka ahaa mana ku hadli karin, isla markaana fahankooda dhib buu igu ahaa. Marka waxaan bilaabay inaan baaro online-ka. Waxaan markii arkay nin dhigayo luqadda Englishka. Barnaamijkiisa xataa waan xasuustaa. Programkiisa magaciisa wuxuu ahaa Effortless English, English aanan juhdi badan u baahnayn baro ayuu ahaa. YouTube-ka ayuu soo gelin jiray casharadiisa, kuwa lacagana way jiraan. Marka talooyinka uu bixinayay ee luqadda ku saabsan mid ka mid ah ayaa runtii aada ii taabatay, aanan isku daya inaan dabaqo. Talada ayada waxay ahayd:
Learn with your ears, not with your eyes. Again, learn with your ears, not with your eyes.
Luqadda Englishka haddii aad rabto inaad barato, indhahaaga ha ku baranina, dhagahaaga ku baro, ayuu yidhi. Waxa uuna sii raaciyey: markii aad luqadda aad ku hadashay hooyada, sida af Soomaaliga oo kale annaga haddaan ku hadalno, aad ku hadlaysay ama aad baranaysay, ma cid baa kuu dhigtay oo qoraal ahaan kuugu dhigtay? Ma kelmadaad xifdisay? Ma meel ma waxaad u gashay jaamacad iyo iskuul? Waa maya. Sidaa daraadeed waxa uu leeyahay, haddii aad doonaysa luqad inaad barato, waa in sidii tan hooyadaa oo kale aad u baratay aad u barato. Waa inaad luqadda la noolaato oo aad isku daydo in aad ku hadasho, islamarkaana aad inta badan dhagaysato. Marka waxa uu leeyahay, dhagahaaga ku baro oo inta badan dhagayso, ee ha isku dayin amaba ha isku mashquulin, waqti badan ha iska gelinin inaad kelmado intaad qorto aad barato, aad isku daydo inaad xifdiso. Arrinta ayada ah waxa uu leeyahay waa laga fiican yahay. Ani fikradda ayad baa iga gadantay, waxaana bilaabay inaan dabaqa. Marka luqadda Carabiga ku bilaabay, maadaama aanan ku hadlin. Waxaan bilaabay marka inaan sameeyo, mobilkayga aan watay ayaan soo qaaday, deetana idaacadda ayaan daartay, waxaanan geeyey Jaziira. Marka meesha dadka ay dhageystaan heesaha iyo sheekooyinka iyo madadaalada oo ay dhagaha gashtaan markay ay socdaan, markay gaari saaran yihiin, ana waxaan bilaabay inaan dhagaysto Aljaziira oo luqadda Carabiga fasiixa ah kusoo gashay, la yaqaano channelka caanka ah. Luqadda Carabiga iyada fasiixeedu marka waxay noqotay luqad fudud oo dhegteeda ay la qabsatay, islamarkaana aan fahmi karo muddo markaan waday. Laakiin mushkilad baa isoo wajahda. Mushkiladda soo wajahda waxay ahayd inaanan fahmi karin macallimiintii iyo ardadii iyo dadkii oo waxa ay ku hadlayaan ay tahay lahjo Khaliijiya waxay dhahaan ayaa waddanka looga hadlaa, oo lahjo Carabiga fasiixa ah ka yara duwan. Marka sidaas taa oo aan uga gaashaanto ayaa waxaan bilaabay haddana inaan geysto maxay, idaacadda waddanka laga leeyahay, la yiraahdo idaacadda Qatar. Taasaan bilaabay inaan geysto oo aan dhagaha gashto. Sidaasna muddo kooban waxaa sidoo kaleeto ii fududaatay inaan fahmo luqadii lahjada ahayd, islamarkaana aan dadka jawaab u celin karo. Markii aan Carabiga marka ka helay intii aan rabay oo ahayd inaan fahmo islamarkaana aan jawaab celin karo, ayaa waxa aan bilaabay ama aan ku hamiyey fasalka ugu dambeeya dugsiga sare inaan English barto. Isla wadadii ayadayd ayaan qaaday. Waxaan bilaabay inaan dhageysto sidoo kale Jasiirada Englishka ah. Waxa ayna leedahay ayada naftirkeeda sidoo kale idaacad wadankan iyo tan Carabiga ah labadaba. Dunida kale inay lahayn baa laga yaabaa, laakiin waxaa jira Soomaaliya oo kale BBC da oo kaleeto oo Carabiga ah waxa ay leedahay maxay, idaacad bay leedahay. BBC World Service sidoo kaleeto inay ka shaqeysaa jecel oo Englishka ah. Sidoo kale waad dhegeysan kartaa idaacadda intaad geysto, dhagaha ayaad gashan kartaa. Englishkii marka asaga inta badan lahjadiisa iyo ma kala fogo iyo accentiga qaabka lagu dhawaaqayo baa kala duwan ma ogaya, laakiin lahjo ma kala laha. Marka luqadii Englishka waxay noqotay luqad maxay, dhagteeda u roon. Luqad ayadana waxaan bilaabay inaan ayadana fahmi karo dhawaaqa kelmadaha qaar, walow aanan macnahooda garanaynin, aan ka daba hadli karo oo aan ka daba dhihi karo waxa ay leeyihiin, walow aan xataa macnahooda fahmaynin. Marka markii aad luqadda dhegaysanayso waxaad ka faa'iidaysaa dhowr waxyaabood aadan ba fahmaynin. Horta kow, luqadda dhegtaada ayay u roonanaysa oo waxay noqonaysaa luqad aanan qariib kugu ahayn. Taa waa mid. Midda labaad waxaa weeye sidoo kale luqad dhawaaqeeda uu kaa saxmayo markii aad rabto inaad si dhabe u barato oo aad isku dayo inaad ku hadasho oo kelmadihii dhawaqooda si fiican aad u baranaysaa. Arrinta saddexaad ee ugu muhiimsan waxaa weeyaan jumlado ayaad baranaysaaye, kelmad kelmad ma baranaysid. Meeshan marka waxaan rabaa, walaalayaal, inaan idiin sheego luqad kasta marka la baranayo waxay leedahay afar qaybood. Waxay leedahay listening oo ah dhagaysiga, speaking oo ah ku hadalkii, labadaba isla xiriiraan. Sidoo kalena waxaa jira reading oo ah akhriski iyo writing oo ah isagana qoraalkii.
Labadaana waa ay isla xiriiraan oo si qaab ayaa loo bartaa, labadan kalena qaab ayaa loo bartaa. Marka waxa ani aan ka hadlayo oo aan leeyahay luqadda Englishka ah, haddii aad rabto inaad dhagayso, waa listeningka iyo speakingka ama hadalka iyo dhagaysiga. Inaad fahmi karto luqadda ayaa ku fududaanayo markii aad luqadda dhagaysanayso. Marka ani dadka waxaan kula talin lahaa, meesha aad isku mashquulin lahayd intaad buug iyo qalin qaadato inaad kelmado qorto, hadhowdii aadan isku xirxiri karin ooda ku hadli karin, luqadda dhagayso, isla markaana baro jumlado, ha baranin maxay kelmado keliya. Dhinacaas waa dhinaca speakingka iyo listeningka. Labadaas haddaan xagga isaga tuurna marka oo aan niri waanan dhagaysanayna luqadda, inaan ku hadalnana waan isku dayaynaayo. Hadalka waxaa laga yaabaa inaad dhahdo wadankii baan joogaa, sida dad ku helaa? Maanta marba dad muuqaalkan daawanaysa, internet baad haysataa, online-ka ayaad ka faa'iidaysan kartaa oo waxaa jiro dad luqadda kugula hadlayo oo baraha bulshadaad ka helaysa. Waxaad ka helaysaa sidoo kaleeto applicationo lacag yar la bixiya jiro sidoo kale oo la ishtiraako. Mar raba inaan waxaas oo dhan sheeg, adaa lagaa raba inaad barto dad wax mar danaynayso. Aanu imaana marka writingka iyo readingka, qoraalka iyo akhriskiisaan ku baran karnaa weyaan. Taas waa lagama maarmaan inaad iskuul u gasho oo aad u fadhiisato fasal. Sidoo kaleetana aad naftirkaaga waad isbari kartaa. Ani markii aan iskoolka soo dhameeyey oo aan qaabkaasna soo sameynayay, oo sidoo kaleeto aan sameyn jiray inaan soo dejiyo conversations qoraal iyo akhris labadaba isugu jiro, ayaan sidoo kale dhageysan jiray. Keliya kuma ekaan jirin inaan maxay Aljazeera iyo BBC iyo aan dhageysto ee sidoo kale waxaan sameyn jiray inaan maxay conversation aan soo dejiyo, aan sidoo kale markaan socday, markaan bas saarna, markaan gaari saarnahay, sidoo kale aan dhageysto. Marka tan readingka iyo writingka ah, jaamacadda markii aan galay, program waxa ay nagu qoreen ay dhahaan English oo jaamacadda loo diyaarinaya ardayga in Englishka la baro. Programkaas isaga waxaan hal fasal baan dhiganayay, taqriiban 3 bilood, 4 bilood meelahaas. Programkaasita qaabkii ay samayn jireen macallimiinta waxaa ka mid ah, macalinna wuxuu qaabilsanaa readingka iyo writingka, macalinna waxa uu qaabilsanaa listeningka iyo speakingka. Kan readingka iyo writingka qaabilsan marka waxa uu noo bari jiray qaab ah, wuxuu ku leeyahay sheeko buug ah oo kooban ayuu ku siinaya. Waxuu leeyahay soo akhri. Markaad soo akhriso kadib, waxa uu kuu daarayaa sheekadaas ayadaa film laga sameeyey. Filimkaas laga sameeyey asagoo turjuman ayuu kuu daaraya. Kadib ayuu wuxuu kuu daaraya isagoon turjumaan lahayn. Kadib ayuu wuxuu ku leeyahay maxay, waxaad samaysaa summary kasoo samee sheekadan ayadaa, soo koob. Buuggii waad haysataa, filimkana waad haysataa, soo koob ayuu ku leeyahay. Marka markii aad soo koobto, meeshaas ayaa waxaad ka baranaysaa maxay, inaad qoraalkii barato. Qoraalkana dee aasaasiyaad ka horeeyuu leeyahay oo luqadda Englishka waa tan lagugu dhigay fasalka ABCD laga soo bilaabo ilaa dugsi sare aad soo gaartay. Waxaasoo dhan waa muhim, way isbiirsanayaan. Macnaha waxaan ma kala maarmaan oo hadda melihi aniga kelmado 100% ha baranin, vocabulary ha baranin, laakiin waxa aanu leenahay waxa weeyaan waxaan waa isbiirsanayaan. Laakiin haddii luqadda aad doonayso inaad si dhab ah aad u barato oo aad ugu hadasho, waa in aadan barasho keliya aadan ku ekaanin. Fiiri, waxa marka la baranayo way kala duwan yihiin marka la nool yahay. Luqadda waxaa la rabaa inaad la noolaato oo noloshaada ay qayb ka mid ay noqoto oo aad ku shaqaynayso oo aad ku hadlayso oo aad isku dayayso. Tusaale ahaan, luqadda inaad barato iyo inaad la noolaato farqiga u kala dhexeey waxa weeyaan, markii aad luqadda baranayso, wixii aad baranayso waxaa laga inaad ka caajiso oo aad muddo markii aad waddo aad kadib intaad ka caajiso isaga tagto ood muddo mooganaato. Laakiin markii aad la nooshahay, waxa weeyaan inaad isku dayayso inaad dadka la hadasho adiga. Waxa weeyaan aad isku dayayso in markii aad tusaalahaan oo kale aad wax daawanayso aad ku daawato luqadda ayada, markii aad wax dhegaysanayso aad wax ku dhegaysto luqadda ayada ah, markii sidoo kale aad maxay aad wax qorayso aad isku daydo sidoo kale maxay inaad luqadda ayada wax ku qorto. Marka si joogto ah markii aad sidaas ugu wado, marka dambe adiga waxaad arkaysaa uu Englishkaagi ama Carabigaagi, hadba luqadda aad rabto inaad barato, gaari marxalad aad runtii si fiican aad luqadda u taqaano, dadka ay dhahaan sidaan ugu barata adi. Laakiin juhdi isbirsado sanooyin socday ayaad bixinaysay oo joogto ah oo aanan barasho kaliya ku ekayn ahaa inaad luqadii maxay aad isku dayayso inaad la noolaato. Marka walaalayaal, waxaan ku talinaya waxaa weeya readingka iyo writingka. Waxaad kalood samayn kartaa inaad jaraa'idka intaad soo qaado aad akhriso. Hal maqaal baad ka dooranaysaa jariidada, waxyaabihii aan samayn jiray weeyaan. Deetana waad akhrinaysaa. Markaad akhrinaysa, kelmadaha aadan aqoonin yaad baaraysaa, kelmadahaas ayagaa turjumaysaa. Marka aad turjunto ayaad haddana maqaalkii dib u akhrinaysaa, asaga ayaad isku dayaysaa markaas sidoo kale dib inaad maxay adooga samayso talkhiis amaba summary ama inaad soo koobto qoraalka isaga. Waa juhdi runtii dadaal badan u baahan, laakiin haddii wixii aad u baahanta inaad barato, dee waa lagama maarmaan inaad la imaado dadaalkii asaga ahaa ee loo baahnaa. Wax fudud adduunkan ma jiraan, wax walba waa qofka intuu juhdi asaga uu ku bixiyo. Marka walaalayaal, luqadda afarta qaybood ay ka kooban tahay laba laba isugu qabo. Tan listeningka iyo speakingka u wajaha inaad luqadda dhegeysato, isla markaana aad isku dayo inaad la ku hadasho. Sidoo kalena qoraalka iyo akhriska isku day sidoo kale inaad maxay inaad akhriso luqadda Oo aad novello, sheekooyin English ahoo luqadda ku qoran tahay ay fududahay oo level ay kala leeyihiin novelada ama Englishka la qoro ee sheekooyinka ah, levello hoose ka bilow. Sidaasna waxaad isku daydaa inaad iska dhisto. Macallin qabso, private gal, jaamacad gal, waxaasoo dhan way ku taageerayaan. Laakiin luqadda isku day inaad inta badan dhegeysato. Haddii aad war dhegeysanayso, haddii aad maxay aad sheeko dhegeysanayso, haddii aad film daawanayso, turjumada iska daa. Turjumada markaad daawato kadib, haddaad rabto, isku day inaad sidoo kale aad isku daydo inaad maxay isagoo turjumo la-aan ah aad daawato wixii aad daawanaysa markaas, ama documentary ama film. Muuqaalkan intaas ku egaya, walaalayaal. Waxaan jeclahay waxa un inaad ka faa'iideen. 35,000 oo arday ayaa sanadkan ka qalinjabiyeen ayaa la yidhi geyiga Soomaaliyeed dugsiyada sare. Marka waxaan jeclaystay inaan taladan la wadaago, aadna sii gaarsiisaan. Aad baana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.